Asalaamu calaykum asxaabtaay. Ya nimankan Heerfaan ayaa la dhahaa, waa nimanka hadday hal kulan badiyaan, kulanka kale ay ba adag tahay Ilaahay amarkiisa ay ku badiyaan. Ya Heerfaan ayuu mar kale la garaacay, min Blue oo adkaatay, xitaa City oo cimaamadatay, min maxaa laga leeyahay ninkii Ronaldo ahaa oo noqday xidiga u goolasha badan seasonka kan, kadib markii uu xalay haddana mar kale gool dhaliyey. Ya ninkan waa ku daalaysi mooyaane, Ronaldo wax ma laga qaban kara mucaaradow. Ya marka intaa oo dhan baynu eegi doonaayo saaxiibyaal, haddaad YouTube-ka naga daawanaysaanow, subscribe nagu cimaamada yaa qaay kaalka ku yina horan joogayow, idinkuna aad share-ta iyo waxyaaba ka aad maaragtaa nagu sii cimaamadi kartaan. Aad baad soo mahadsantihiin. Haddaan ku hormarnay nimankii Blue ahaa oo isla galabtiiba ciyaaray, runtii Blue waa adkaadeenoo Cole Palmer waa canuga jabka yar ee wax kalaa aad moodidba micnaha inuu qalow qalow yahay ee haddana fantastic-ga ayaa runtii Blue mar kale u wacdareeyayo. Waa ninka kubaddu intuu meel dheer ka soo qaaday dadkoo dhanba soo wada dhaafayoo goolku u dhaliyay runtii, weliba gool fantastic runtiio. Marka Cole Palmer waa laga yaaban yahayo, saasay tahayna wuxuu dhaliyey laba gool, goolka kalena waxaa dhaliyey ninka Madueke. Marka Blue haddayba adkaatay, laakiinse waxaa la garaacay nimankii Heerfaanay ahaa. Ya Ilaahay amarkii, nimankan hadday mar badiyaanba marka kale waaba si adag inay badiyaan, micnaha hadday kulanka kulan adkaadaan, kulanka kale xitaa hadday badiyaan micnaha qalqiil bay ku badinayaan. Waa kaa United la garaacayo, gool baa loogu hormar runtii. Rashford baa waqti dambe bareejiyey inta islaayee micnaha gool ku dara, iyagu ayaaba loogu darayo, 2-1 baa loogu adkaaday runtii nimanka kano. Marka Herfana Ilaahay amarkii waaba niman tooda iska haysato runtii oo kolley waa ka waxaan arkayay nimankii Manchester City oo iyana adkaanaya runtii. Kooxda ugu fiican adduunka ayaa xalay adkaatayo, waa Kevin ayaa xitaa waxaa lagu arkay keedka runtii. Marka cagadahabkii oo soo laabtay iyo Rodri jooga oo xalay isna gool fantastic u dhaliyay runtii. Marka nimankan iyona sanadka kan xoogaa hadda way soo roonanayaano, sababtoo waxa usoo laabtay cagadahabkii, jakatoorkii baa usoo laabtay, maajigii baa usoo laabtay. Ya marka Kevin De Bruyne is back ayaa leeyahayo kolley waa ka. Bal markaana aynu Ronaldinho. Ya runtii odaygu haddana mar kale wuxuu dhaliyey gool. Taas waxay ka dhigan tahay iminku hadda Ronaldo inuu yahay xidiga ugu goolasha badan seasonka kan. Goor hore uu soo noqday micnaha, laakiin haddase waa kaayo wuxuu si toosa u noqday xidiga ugu goolasha badan seasonka kano. Marka Ronaldo master lama joojiye, sideen ku joojinaynaahe? Waa inaad sixir ku joojisaa, si kale kuma jooji kartid runtii. Ronaldo waa kaa haddana runtiyo noqday xidiga ugu goolasha badan seasonka kano. Marka ninkan mucaarado, ninkan waa ku daalaysa mooyaane, Ronaldo wax lagama qaban karo. Kolley waa kaayo haddana shuqulaynaya.